Isu soo noqod wanaagsan, daawadayaal. Halkana waa Universal TV studio aan ku leenahay magaalada Hargeysa, oon warkii caalamka si toosa idiga soo gudbinayo. Waxaana warka idila socodsiin doona, haddii Rabbiga awoodda laydmo, anigoo Cabdirashiid Cabdiwahaab Xuseen. Aan ku bilaabay guddoomiyaha xisbiga mucaaridka UCID, Injineer Faysal Cali Xuseen, oo qeybo ka mid a warbaahinta kula hadlay xafiiska oo magaalada Hargeysa xisbigu ku leeyahay, ayaa waxa uu ka hadlay xaaladaha kala duwan ee Somaliland. Waxaana guddoomiye Faysal oo carabka ku dhuftay xaaladda gobolka Sool, isagoona guddoomiyuhu fariin u diray madaxweynaha Somaliland. Guddoomiye Faysal Cali Waraabe waxaa hadaladiisii ka mid ahaa sidan.
Marka hore aad iyo aad waxaan u taageersanahay aanu hambalyanayaa ciidamadeena soo majeesayaasha xaqudirarka ah ee ciidamada qaranka Somaliland. Waxaan jeclahay inaan maanta aan ka hadlo dhowr qodob oo ugu horeeyo. Horta dagaalkii laynagu soo qaaday ee weerarka ahaa G21 iyo huwanta iyo jin iyo jaanku inagu soo qaadeen, waxaad moodaa dad reer Somaliland oo qaarkood mas-uuliin yihiin inay sheekadiiba bedeleen. Sheekadii weerarkeena waxaa loo bedelay dagaal Habar Jecla iyo Dhulbahanta. Arrintaas waxa weeye arrin aada sumcad xumo dalkeena ku ah, maala habaabisna ka ah adduunka la maala habaabinayo, ee dagaalka inuu socdo runtiisa la bedelayo. Waxaana keentay taas codkii dowladda Somaliland oo meesha ka baxay, the voice of the government Somaliland maanta literally waxay eegtay meel aan qaran dowlad ka jirin. Meeshan marka waxaa buuxiyey dad wada microphone sita oo maslaxad gaasa leh oo meelo kasta meelo kale laga wado, ajandayaal kalan leh oo Somaliland ka baxsanba. Waxaan sheegaynaa shacabka reer Somaliland iyo adduunkaba, dagaalkani uma shaciyo beela maaha. Somaliland shacbigeeda iyo ciidankeeda oo daafacaya qarannimada Somaliland oo xaq u leh xuduuddooda inay tagaan. 450,000 ilaa 600,000 oo Tigreya ku dhammaaday dagaalka Itoobiya Tigreega. Ugu dambeynta way heshiiyeen. Tigrey maanta waa qayb ka mid ah Itoobiya. Laascaanood waa qayb international loogi noo sheegayo, sida Nakora Barakaad oo kale, Somaliland ka tirsan. Xaqna waxa uu leeyahay Somaliland inay xuduuda tagto. Meeshaas haddaan la geynin sharciga Somaliland si u joogi jiray, shin iyo balaaya geli doonta. Adduun waxaanu sheegaynaa inay meesha bahalagale noqon doonto oo ay khatar deli doonto badda casi, oy noqon doonto meel u noqoto hoyga weyn ee jin iyo jaan ku galaan. Marka waxaan leenahay dadka mas-uuliyiinta ah ee taytada sita ee qaarkood siyaasiyin yihiin ee ka dhigaya dagaalkii Somaliland iyo magaranaysa G21 iyo huwanka iyo magaranaysaye reer Garoowe ka dhigaya qabaa'il isdiliya Habar Jeclo. No, Habar Jeclo maha, yaan la bedelay sheekada. Intaa waxa ii raaca, hadda waxa muuqata, anagu waxaanu damacsanayn inaanaynu ka hadal wixii dhacay, foolxumadii dhacday ee ciidan hubaysan, garaadyaha hubaysan, garaado hubaysan oo calan kala sita ee lagu soo dooriyey Laascaanood, ciddii ka dambeysay maanu ka hadal. Jabtii 25-kii August dhacayna ee ceebtii taariikhda history kamaanu hadal mas-uuliintii. Intaa waxaanu dhowrinay in dhexdeena Khilaaf imaado, saan dhowr jeer ku khudbadeynay, inaan focuska saarno inaan sharafteynii iyo cirdigeynii iyo xuduudaheynii ina wada jir sameyno, doorashadana qabsano. Hadda waxaa muuqata dowladdii ma muuqato, xilkii dowladda meesha kama muuqdo, dowladdii kuma jirto difaac qaran oo xigba qabiil baa loo bedelay, dowladdii kuma jirto magaranaysa doorasho. Doorasho la'aantuna waa tii maanta jabka inoo keentay ee quluubteena kala kaxaysay. Ilaa maanta guurtii waxay haysataa sharcigii dadku ku nafisay ee baarlamaanku fidiyey ayaa maanta ninkii reerka u weynaa leeyahay bil baan tegayaa, badda cagaa soo geliya, waxaan loo fadhiyin.
Dowladda Imaaraadka Carabta ayaa waxay ballan qaaday inay dibidhus ku sameyneyso buundooyinkii ku burburay roobabkii iyo daadadkii ka da'ay Soomaaliya. Wariyahayaga Maxamed Iile ayaa warkan waxa uu ka soo diray magaalada Muqdisho.
Guddoomiyaha Hay'adda Maareynta Musiibooyinka Qaranka Soomaaliyeed ee SODMA, Maxamuud Macalin Cabdulle, ayaa maanta xarunta dhexe ee hay'adda SODMA ku qaabilay safiirka dowladda Isutagga Imaaraadka Carabta ee Soomaaliya, Danjire Axmed Jumca Al Rumeysi. Kulankan oo ka dhacay xarunta hay'adda SODMA ayay guddoomiyaha iyo safiirka waxay kaga wada hadleen doorka dowladda Imaaraadka Carabta ee ku aadan arrimaha la tacaalidda fatahaadaha ka jira guud ahaan dalka iyo sidii dib u dayactir loogu samayn lahaa buundooyinkii ku burburay magaalooyinka qaar ee fatahaaduhu ay ka dhaceen intii lagu guda jiray roobabkii iyo daadadkii ka dhacay qaybo ka mid ah gobollada dhaca koonfurta iyo bartamaha Soomaaliya. Safiirka Imaaraadka Carabta ee Soomaaliya, Axmed Jumca Al Rumeysi, ayaa u ballanqaaday hay'adda SODMA in ay sii laba jibaari doonaan garab istaagga shacabka Soomaaliyeed iyo in ay ka qayb qaadan doonaan dib u habeynta buundooyinka ku burburay fatahaadaha ka dhacay qaar ka mid ah gobollada dalka. Kulankan iyo sidoo kale ka wada hadlidda dib u dhiska buundooyinka ku burburay fatahaadihii iyo roobabkii ka da'ay gobollada dalka ayaa imaanaysa iyadoo meelo badan oo ka mid ah gobollada dalka, gaar ahaan magaalooyinka Baardheere, Buurdhuubo iyo sidoo kale magaalooyin kaleba ay ku burbureen buundooyinkii mari jiray roobabka iyo fatahaadaha webiyadu ay ka geysteen magaalooyinkaasi. Maxamed Iidle, Universal TV, Muqdisho.
Kumanaan shacab ah oo ka kala yimi xaafadaha kala duwan ee magaalada Nairobi iyo weliba culimo awdiin ayaa waxay ka qayb galeen furitaanka kulan diimeedka lixaad ee Ansaaru Sunna. Wariyahayaga Maxamed Tolman ayaa waxaa warkan ka soo diray magaalada Nairobi.
Kulandiimeedkii lixaad ee Ansaaru Sunna ayaa maanta waxa uu si toos uga furmay magaalada Nairobi, gaaraan xaafadda Soomaalida Islii. Kulan weynahan oo sanadkiiba mar la qabto ayaa waxaa ka soo qayb galay culamaadudiinka Soomaaliyeed kuwooda ugu waaweyn, kuwaasoo ka kala yimid daafaha dunida, waxaana ka mid ah Sheekh Mustafa Xaaji Ismaaciil, Sheekh Xuseen Cali Jabuuti, Sheekh Cabdirashiid Cali Suufi iyo weliba guddoomiyaha hay'adda culummada Soomaaliyeed Sheekh Bashiir Axmed Salaad iyo culummo kaloo fara badanna. Sidoo kale kulanka ayaa waxaa ka soo qayb galay siyaasiyiin, waxgarad, haween iyo kumanaan shacaba, kuwaasoo ka kala yimid xaafadaha kala duwan ee magaalada Nairobi. Kulandiimeedkan ayaa waxaa sanad walba soo qabanqaabiya mu'asasada Ansaaru Sunna iyo maamulkeeda ugu horeeyo guddoomiyaha Ansaaru Sunna Sheekh Cabdirasaaq Aadan Jiir. Sanadkan ayaa waxaa diiradda lagu saarayaa kulandiimeedka lixaad ee Ansaaru Sunna dhismaha ummadda Islaamka iyo weliba waxyaalaha burburiya. Kulankan ayaa waxa uu soconayaa ilaa 28-ka bishan, waxaana intuu socdo ka soo qaybgalaya kumanaan qof oo ka kala yimid qeybaha kala duwan ee magaalada Nairobi. Sidoo kale waxaa la qorsheynayaa in kulanka la ballaariyo oo lagu qabto meelo ay ka mid tahay caasimadda Soomaaliya ee Muqdisho. Ugu horreyn waxaa kulandiimeedka lixaad ee Ansaaru Sunna ka hadlay oo furay guddoomiyaha Ansaaru Sunna Sheekh Cabdirasaaq Aadan Jiir, wuxuuna sidoo kale guddoomiyuhu u mahadceliyey culimmada Soomaaliyeed ee ka soo qayb gashay iyo weliba qeybaha kala duwan ee bulshada.
Waxaana idin leenahay Ilaahay subxaanahu wa tacaala tallaabada soo qaadeen miduu dembiga idinka dhaafo iyo miduu rifco iyo darajo idinku siiya Allah idinka dhigo. Kulan diimeedkeennii lixaad ay mu'asasada Ansaaru Sunna qabanaysay maantuu noo bilowday. Culimmada ka qayb qaadanaysa waxaanu soo iclaaminay amaanu ogeysiis ku bixinay inay yihiin 12. 12-kii 10 baa ka hirgashay, labana waa ay hirgeli weysay cillado soo baxay darteed. Nina Denmark ayuu ka soo bixi waayey, nina cumro iyo Maka iyo halkaa baa loo kaxeeyey oo qolyaa yidhi ina kaxay, oo waa Shariif Maxamed Shariif Tawiil ninka la yidhaahdo, ninka xaggaa iyo cumrada iyo Maka wardiga nooga qabanaya oo soo afuufaya.
Wadaadka Denmarkna waa Cabdiraxmaan Abyad. Inteennii kale waa wada joognaa, waana ka qayb qaadanaynaa insha Allahu tabaaraka wa tacaala.
Culimaadudiinka Soomaaliyeed ee kasoo qaybgalay munaasabadda ayaa aada u bogaadiyey ummadda Islaamka, ayagoo sidoo kale ugu baaqay bulshada Soomaaliyeed iyo kuwa Islaamka ee ku nool magaalada Nairobi intuu socdo kulankani.
Maxaan la dardaarmaa afar arrin inaa iska ilaalisaan. Culimmadu maxay dhahaan? Qof walba oo isku daya inuu Ilaahay u dhowaado, maxaa laga rabaa inuu diyaar u noqdo afar shay inuu la diriro oo la dagaalamo, ama haddii kale Ilaahay uma dhowaan kartid. Arrinta koowaad waa naftaada inaad ka adkaatid. Naftan waa shar socoto. Lidaalika qofka maxaa la rabaa mar walba inuu Ilaahay baro inuu sharta naftiisa inuu Ilaahay ka badbaadiyo.
Culummadan waxay daaweeyaan ama waxay u daaweeyaan ruuxda, kharashna ku bixi maayo. Ciddii abaabushay khayr Allah siiyo kharashka bixisay, laakiin kharash badan baa ku bixisaan dhakhaatiirta, lacag baa bixisaan, haa, laakiin ruuxda noolaynteeda, ruuxda muhiimsan iyo wacyigelinta waxa weeye waa in aad ku dadaashaan. Culummadana khayr Allaha siiyo. Waxaan codsanayaa dhalinyarada, rag iyo dumar, hooyooyinka, aabbayaasha, kulli in aada culummada loo soo dhaweeyo, laga faa'iidaysto.
Oo Ilaahay dartiis inaanu isugu nimid subxaanahu jala jalaaluhu, iyo in halkan aanu wada faa'iidaysano. Faa'iidada ma aha keliya ninka hadlaya iyo kuwa kale in lagu faa'iideynayo, kan hadlaya iyo kuwan dhegaysanaya intaba fawaa'id uu Ilaahay noo ballan qaaday oo waaweyn baa jira. Laakiin daa'iman fawaa'iddaas qaybiga ah waxaa lagu helaa biixdaari niya, niyada in lasoo xaadiriyo. Ka niyada aan soo xaadirsanayna waxay tahay fadhiga aanu isugu nimid inaanu ku helo abaalgudyadii waaweynaa ee Ilaahay noo ballan qaaday.
Waad umahadsantihiin, jazakum Allahu khayr kulligiin. Anytime waddanka, alxamdulillah, annagana inta tabarteedii waddankan, I think Cabdirasaaq, next time siyaasiyiinta Soomaali oo dhan u yeera. Waa 30, 40 waa dhan yihiin. Laga yaabaa inay 10, 20 imaadaan, laakiin nafsadooda waxbay ka faa'iidayeen. Joogitaankoodina aniga iyaga nafsadooda waxbay u kordhinaysaa. Waddankanna mar walba oo qayli ay jirta, waxaan u baahannahay in maaragtay annagana aan qaylin.
Maxamed Tolman, Universal TV, Nairobi.
Kulan ay ka qayb galeen mas-uuliyiin ka tirsan dowladda Soomaaliya oo lagu daahfurayay warbixinta tirakoobka maamulka ayaa waxaa lagu qabtay magaalada Muqdisho. Wariyahayaga kale magaalada Muqdisho, Cabdulaahi Axmed Nuur, ayaa warkaas Muqdisho ka soo diray.
Iyadoo hay-adda tirakoobka qaranka ay dadaal ugu jirto sidii loo hormarin lahaa howlaha tirakoobka loona fududeyn lahaa helidda xogaha kala duwan ee dalka, ayaa maanta waxaa la daafuray warbixinta istaatiistikada maamulka. Barnaamijkan oo taabanaya hay-adaha muhiimka ah ee dowladda, gaar ahaan kuwa ka shaqeeya ammaanka iyo cadaaladda, ayaa ujeedadiisu tahay helidda warbixinada hay-adahan iyada oo la adeegsanayo hannaan sugan. Agaasimaha waaxda qorsheynta iyo dejinta siyaasadda ee hay-adda istaatiistikada qaranka, Faadumo Muumin, ayaa ugu horreyn kulanka kusoo bandhigtay macluumaad ku saabsan warbixinadii ay soo ururisay hay-adda istaatiistikada qaranka ee la xiriira barnaamijkan.
Statisticada maamulka siyaasad dejinta ayay aada muhiim ugu tahay. Sidaan hadda idin sheegay, statisticada maamulka waxay la xidhiidhaa service delivery oo aada muhiim u ah, sida security-ga, maxay dahane, cadaaladda. So those problems waa very very sensitive. Marka inaa xog laga helo oo to improve policy making iyo siyaasad dejin, you need that data. Dowladda datadaas aad bay ugu baahan tahay. Statisticada maamulka wuxuu kaloo naga caawinayaa inay bulshadu trust gareeyaan the government, to trust the government. This is very very important. Dowladda markaad service delivery uga baahan tahay, intaana service delivery maxay aanad ka codsan ama aanad ugu tegin, waa inaad aaminaan jirtaa. Marka inay bulshadu aaminto dowladda ayay qeyb ka qaadanaysaa statistikada maamulka.
Xeeraaliye ku-xigeenka qaranka Farxaan Xuseen Maxamed oo madasha hadal ka jeediyey ayaa soo dhoweeyey barnaamijka warbixinta tirakoobka maamulka, wax uuna sidoo kale ka hadlay ahmiyadda uu leeyahay barnaamijkan.
Waxaan goobjoog ka nahay daafurka warbixinta Statistiska maamulka. Runtii qormadani waxay saldhig muhiim ah, qormadan iyo kuwa lamidka ay saldhig muhiim u yihiin dadaalada ay dadka Soomaaliyeed ugu jiraan in la helo dowlad wanaagsan oo ku dhisan isla xisaabtan, daahfurnaan, karti iyo hufnaan. Mudanayaal iyo marweyn, ugu horeyn waxaan rabaa inaan u mahadceliyo tiimkii kasoo shaqeeyey warbixintan qiimaha badan oo marka hore soo ururiyey xog kala baahsanayd oo ku kala baahsanayd hay'adaha dowladda, kadibna u rogay warbixintan qiimaha badan een maanta goobjoog ka nahay daahfurkeeda. Warbixintan statistiska maamulku waxayna siisay falanqeyn qiimo badan, qoto dheer oo ku saabsan xaaladaha dowladnimada Soomaaliya. Waxay bixisay aragtiyo muhiim ah oo ku saabsan tilmaamaha muhiimka u ah dowladnimada, sida isla xisaabtanka, daahfurnaanta, ka qaybgalka siyaasadda, ku dhaqanka iyo sareynta sharciga.
Cabdulaahi Axmed Nuur, Universal TV, Muqdisho.
Kudladda Toosinta Qaran oo ay ku midaysan yihiin qaar ka tirsan xildhibaanada dowladda Soomaaliya ayaa waxay ku eedeeyeen madaxweynaha Soomaaliya Xasan Sheekh Maxamuud in kala dirka golaha la dagaalanka musuq maasuqa, taasi oo ay sheegeen inay shaki gelinayso hufnaanta maaliyadeed ee Soomaaliya. War-saxaafadeedkan ayaa waxaa warbaahinta u akhriyey xildhibaan Faarax Macalin Bishaar.
Kudladda Toosin Qaran, iyadoo maanka ku hayso tubta sharciga ee dhammaystirka dastuurka, isla mar ahaantaasna markhaati u haysata isla madaxweynaha Jamhuuriyadda Federaalka Soomaaliya oo horey u sheegay in xafiiska madaxweynaha aysan shaqo ka bilaaban aan ka ahayn magacaabista ra-iisul wasaaraha Jamhuuriyadda Federaalka Soomaaliya, balse shaqadu ku dhammaato, ayaan halkan ugu soo joodinaynaa talooyin maangal ah, sida in uu xafiiskiisa ku sugo xeerinta howlaha ka imaada laamaha kale ee dowladda, sida baarlamaanka, xukuumadda iyo hay-adaha kale ee madaxa bannaan. Haddiise uu yahay madaxweyne u caaboon dhammaystirka dastuurka, waa in uu ahmiyadda siiyaa shaqooyinkan gundhiga u ah dowlad dhiska iyo qabyatirka dastuurka, oo ay ugu horeeyaan: 1, maqaamka caasimadda ee Muqdisho oo uu muddaxileedkii horena ka tegay, haddana uusan u diyaarsanayn inuu u sameeyo maqaam ay bulshada ku naalooto, ku helaan xaquuqdooda matalaadeed iyo mid adeeg bulsho. 2, sameynta maxkamadda dastuuriga ah oo ayadana hadalkeeda uusan soo qaadin hadda iyo muddaxileedkiisii horeba, isagoo ka cararayo in ay caqabad ku noqoto sharciga uu rabo in uu shaatigiisa ku cabirto. 3, dhismaha golaha garsoorka ee uu kala diray, taasoo meesha ka saartay helid garsoor lagu kalsoonaan karo. 4, dhismaha golaha la dagaalanka musuq maasuqa ee uu kala diray, taasoo shaki gelisay hufnaanteenna maaliyadeed iyo in ay dhab ka tahay madaxweynaha la dagaalanka musuqa. Bal isa saara wacdiga isbuuclaha ah ee madaxweynuhu masjidka madaxtooyada ka jeediyo jimco kaste ee ka dhanka musuqa iyo kala diradda guddigii loo asaasay la dagaalanka musuqa. 5, kala xadaynta iyo astaynta awoodaha dowladda federaalka iyo maamul goboleedyada dalka oo abuuray jahwareer dunida noogu yimaado dhaqan dil dowladeed. Madaxweynaha waa in uusan iska indha tirin qodobadaas cadcad ee dhammaystirka dastuurka lafdhabarka u ah, uusanna jid qardajeex ah dalka iyo dadka ku ambin. Run ahaantii, tallaabo kasta oo keenayso bedelidda mabaadida guud ee dastuurka iyo nidaamka isu dheelitiran oo ay ummadda Soomaaliyeed ku heshiisay dib u askunkii dowladnimada ee Carte, waxay u baahnaanaysaa shirweyne dastuur oo la mid ah kii lagu ansixiyey dastuurka kumeelgaarka ah 2012-kii, ayna ansixiyeen 230 ergada shirweynaha. Tillaabo kaste oo kala geyn karta dalka iyo dadka Soomaaliyeed waxay kudladda Toosin Qaran iyo shacabka Soomaaliyeedba u fasiran doonaan ka cararid Shaqadii asaasiga ahayd ee madaxweynaha ku yimid xafiiska doorashadii May 15-keedii 2022-ka. Madaxweynaha laga yeeli maayo anigaa idiin og ee aamusa. Haddii ay wanaagsan tahay, waxa uu noo og yahay waa inuu la wadaagaa ummadda Soomaaliyeed. Dalkan waa ka weyn yahay wax qof keligiis ama koox yar ay garabka saarato. Kudladda Toosin Qaran waxay soo dhoweyneysaa tallaabo kasta oo xaqiijinayso qabyatirka dastuurka iyo isku haynta dalka. Ugu dambeyn, waxay Kudladda Toosin Qaran soo dhoweyneysaa dadaalka madaxweynaha ku bixiyey la dagaalanka nabaddiidka, kuwaasoo muddooyinkii dambe lagu baacsanayay jiidaha hore ee gobollada dalka, isagoo madaxweynaha halgankaas keli ku ahaa kuna hogaaminayay ciidamada xoogga dalka Soomaaliyeed iyo ciidamada deegaanka ee Macawiisleyda oo kaalin mug leh ka qaatay. Waxaa iyana bogaadin mudan amniga caasimadda oo aada u soo hagaagayo bilba bisha ka dambeysa, taasoo ammaan iyo bogaadinteedaba ay mudan yihiin hay-adaha kala duwan ee amniga. Waxaan la dafiri karin doorka hogaamineed ee hoggaanka hay-adda nabad sugidda iyo sirdoonka qaranka oo habeen iyo maalinba ku howlan ka hortegidda khataraha ay soo maleegaan kooxaha nabaddiidka ee khawaarijta, taasoo suuro gelisay inay noqoto caasimaddu mid xasiloon. Waxay sidoo kale kutladdu bogaadinaysaa shaqooyinka la dhammaystiray ee qaranka muhiimka u ah, kuwaas oo uu waayey madaxweynuhu cid uu kaga nasto, sida deyn cafinta, qaadidda cunaqabataynta hubka iyo ku biirista Ururka Bulshada Africa, oo dhammaantood ahaa shaqooyin muddo soo socday ayna ka soo shaqeeyeen dowladihii dalka soo maray.
Gudoomiyaha gobolka Banaadir ayaa dhagax dhigay wadada isku xidha isgoyska Sanca iyo xeebta Liido, taasi oo lagu sameeyey dibadhis. Wariyaha iyaga kale magaalada Muqdisho, Maxamed Cali Weheliye, ayaa warkan Muqdisho ka soo diray.
Gudoomiyaha gobolka Banaadir ahna duqa magaalada Muqdisho Yuusuf Xuseen Jimcaale Madaale ayaa dhagax dhigay dib u dhiska waddada laamiga ee isku xirta isgoyska Sanca ilaa Argada Liido ee degmooyinka Cabdulcasiis iyo Kaaraan. Munaasabadda dhagax dhigga waddadan waxaa ka qayb galay xildhibaano ka tirsan Baarlamaanka Soomaaliya, gudoomiye ku-xigeenka amniga iyo siyaasadda gobolka Banaadir, odayaasha dhaqanka, gudoomiyaha degmada Kaaraan, kusimaha gudoomiyaha degmada Cabdulcasiis iyo qaybaha kala duwan ee bulshada labada degmo. Ugu horreyn waxaa goobta ka hadlay qaar ka mida odayaasha dhaqanka oo si weyn u soo dhoweeyey dhismaha waddadan.
Aadaan ugu faraxsannahay inuu degmadiina si wanaagsan noogu dhisay haddaan nahay reer Kaaraan. Jidkii xanuunka badnayd, aadna dadweynihiisa u badan yahay, ee ka baxaya soddonka na uuna dhagax dhigay. Maantana Kaaraan Cabdicasiis oo u dalxiis tagtaahoo Cabdicasiis Xamar oo dhammaa u dalxiis tago. Markaan meeshaan marayno odayaashayna kelyahaana xanuuni jiraye, maantana inuu kelyaha noo badbaadiyo waxaan leenahay mahad waa ka gaarto guddoomiyaha gobolka.
Madaxda sharafka leh ee uu hogaaminaya duqa magaalada, ee maxaa waade xildhibaanada qaranka ay ka mid yihiin, maamulayaa maamulka oo dhan ee maxaa gobolka Banaadir oo ku jiro, ee bulshada reer Cabdilcasiis oo dhammaanteed, waxaan ballan qaadaynaa oo aan soo dhowaynaynaa ee waddada aan shirkada aan ku nahay oo reer Cabdilcasiis iyo reer Kaaraan ay shirkada ku yihiin, ayna ku qoran tahay dhagaxdhigga, inaan iskaashanayno, wixii nooga soo aada inaan bixinayno oo aan garab gelayno maamulkayna, aan garab gelayno oon xawaade iskaa wax u qabsa ku shaqaynayno aan ballan qaadaynaa.
Xildhibaan Xasan Ugaas oo ka tirsan Baarlamaanka Soomaaliya ayaa dhankiisa madasha hadal ka jeediyey.
Waxaan idiin ballanqaadaynaa annagoo anagoo ku hadlaya afka xildhibaanadan, waanan wada shaahnaa, waan wada cambuulaynaa, waan iska warhaynaa. Waxaan idiin ballanqaadayaa guddoomiyaha markii uu wax fiican sameeyana inaannu u sacabtunno, markii aan in yaroo dhaliila aragnana inaan ku qabsannoo nidhaahnaa, "Guddoomiye, wixii aad ballan qaaday noo fuli." Guddoomiye, waa kula xisaabtamaynaa. Haddana aad baan ugu faraxsannahay, aad baan ugu faraxsannahay Intii u yarayd ee uu maamulka joogay, isbeddelka muuqda ee uu sameeyey, wax badanna waan ka filaynaa.
Ugu dambayn, guddoomiyaha gobolka Banaadir ahna duqa magaalada Muqdisho Yuusuf Xuseen Jimcaale Madaale ayaa digniin u diray dadka guryaha burbursan ku leh hareeraha waddooyinka la dhisay in ay dhistaan, haddii kale loo dhisi doono islamarkaana lala xisaabtami doono.
Waddadan waa waddo halbowle u ah isu socodka gaadiidka dadweynaha iyo midka gaarka ah intaba, xiriirisana Sanca ilaa iyo Liido oo laba waddo ah. Waxaan rajaynaynaa haddii Ilaah yidhaahdo maanta sidaanay u muuqataa, berritana inay iyadoo si kale u muuqato inaan xadhigga ka jarna haddii Ilaah yidhaahdo. Sidaas si la mid ah dowladdu waxay mas'uulka ka aheeday hadday qurxiso, dadkana waxaa la rabaa waxay leeyihin inay quruxsadaan. Guryaha laamiga saaran oo burbursan ama rinjiga ka kacay ama aad iyo aad u fool xun, waxaan rabnaa dadka guryahooda inay quruxsadaan. Annaga laamiga inaan qurxinnaa nagala rabaa, idinkana guryihiina quruxsada. Ciddaan gurigeeda inay quruxsato awood weysana waa loo qurxinaa, waana lagula xisaabtamayaa. Waxaa suuragal ah inaan dhahno gurigaani dudunsanyaa leh, markaan wakhti siinoon weyno ganacsatadaan u bandhigaynaa, waa la dayactiraa, kiradaa laga qaadanaa. Kadib markuu kiradiisii wixiise ka galay u soo laabtaan ayaa qofkii laad la siinaya, hadduusan awoodin qofku inuu dhisto. Maxaa yeelay magaalada bilicdeeda iyo quruxdeeda waxaa qayb ka qaadanayo diriska waddooyinka. Marka magaaladii burburaa ku dhacay 30 sano kadib inay weli sii burbursanaato sax maaha. Marka dadka waxaan leeyahay dadweynaha guryihiinna u imaada ee dhista haddii Ilaah yidhaahdo. Sidaas si la mid ah hay-adaha dowladda ee ayaguna kuleh guryaha ku leh magaalada gudaheeda, waxaan rabnaa hay-adda dowladda guryaheeda inay dayactirtaan, haddaysan awoodinna ciddii kaloo awoodin inay ku wareejiyaan.
Maxamed Cali Weheliye, Universal TV, magaalada Muqdisho.
Waxa ay ku dhalatay magaalada Garowe sanadkii 2001-dii. Waxbarashada asaasiga waa Alwaaxa Primary School, waxbarashada sare waa Alwaaxa Secondary School. Waxa ay kaalinta koowaad u gashay departmentiga Information Technology, sidoo kalena waa ardaygii galay kaalinta koowaad dufcadda 17aad ee jaamacadda BSU sanadka ka qayb qalinjabinaysa. Waxaad ila soo dhoweysaan Samiira Cabdulqaadir Maxamed.
Dufcaddii 17aad ayaa maanta ka qalin jebisay jaamacadda BSU ee magaalada Garowe, waxaana lagu qabtay munaasabad ballaaran hoolka jaamacadda, taas oo si heer sare loo soo agaasimay. In ka badan 223 arday ayaa maanta ka qalin jebisay jaamacadda, halka 100 ka mid ah ardaydaasi ay yihiin gabdho, taas oo muujinaysa ifafaalo wanaagsan tan iyo burburkii dowladdii dhexe ee dalka Soomaaliya oo waxbarashadu gabdhaha ay aada ugu hooseeyeen. Munaasabadan waxaa kasoo qayb galay wasiirka wasaaradda waxbarashada iyo tacliinta sare ee Puntland, maamulka jaamacadda, macalimiin, waalidiin iyo ardayda qalin jebinaysay. Faadumo Cabdisamed oo ku hadlaysay afka ardayda ayaa ugu horreyntii hadalka qaadatay, waxaana ay ka dhawaajisay muhiimadda ay leedahay in ardaydu ay raadiyaan ama ay samaystaan fursado shaqo.
Sanad walba waxaa soo baxa arday tiro badan kana qalinjabiya jaamacadaha dalka. Waxaan dowladda iyo loo shaqeeyayaashaba farayaa inay la yimaadaan siyaasadaad cad oo ay wax kaga bedelayaan shaqooyinka hadda sida ay yihiin iyo dalka xaaladda uu ku jiro. Sidoo kale waxaan fariin u dirayaa ardada saaxiibadaya ee maanta ila qalinjabinaya: ha suginina keliya inaad xafiis fadhiisataan oo laydin maamuuso, noqda idinku kuwa fursadaha shaqo sameeya oo loo shaqeeyo.
Gudoomiyaha jaamacadda BSU oo isagana madasha ka hadlay ayaa ku dheeraaday taariikhda jaamacadda, tirada ardayda ka qalin jebisay maanta iyo sidoo kale dadaaladii ay sameeyeen maamulka jaamacadda iyo sidoo kale macalimiinta.
Anigoo tix raacaya qoraalka ka soo baxay xafiiska diiwaan haliyaha guud ee jaamacadda oo ku cad inaad buuxiseen dhammaan shuruudihii looga baahnaa qofka qalin jabinaya, waxaan saacaddan laga bilaabo jaamacadda BSU idin aqoonsatay inaad haysataan shahaadooyinka heerka koowaad ee jaamacadda ee la xidhiidha kuliyadaha aad ka qalin jebisay.
Waxaan jeclahay inaan soo dhoweeyo, u mahadnaqo xafladdan oo maanta ah dufcaddii 17aad oo ay ka qalin jabinayaan 223 arday. Waxaan aada ugu faraxsanahay waana u hambalyaynayaa ardada maanta halkan qalin jabinaysa. Hambalyo, hambalyo, hambalyo waan leedahay. Waxyaalaha sanadkan jaamacaddu gaadhay waxaa ka mid ah cilmi baarisyo kala gedisan oo ay samaysay oo hadda uu ku jiro jaamacadda iyo kaala iska kaashanayeen oo federal level ah, oo hadda ay tahay isbeddelka cimilada iyo laqabsigeeda. Waxaan kaleeto aan aada ugu faraxsanahay scholarshipkii anigu aan baxshay markii aan aragnay hooyooyinka umulaya iyo dhibaatada haysata, siiba tuulooyinka iyo miyiga. Waxaan ugu deeqay 90 arday oo gabdho ah umulisooyin. Taas macnaheedu ma ahayn in jaamacadda aan isaga qoray, laakiin lacag ayaan ka bixinayay aan jaamacadda ka imaan.
Qaar ka mid ah mas'uuliyiintii lagu casuumay xafladda qalinjebinta ayaa iyagana halkaasi hadallo dhiirigelin ah ardada u jeediyey.
Maskaxdaydu waxay akhriday oo u akhriday war dadkan iyo sida ay wax u qabteen iyo kartida ay leeyihiin, hambalyo iyo bogaadin inay mudan yihiin haddii ay yihiin kuwa qalin jabinaya, kuwii qolka maamusay, kuwii dhisay, kuwii maamulka ka ahaa, macallimiintii, guddoomiyihii, ku-xigeennadii iyo dhammaan intii ka qayb qaadatay. Intaan maamulka marayo waxaan xusuusanayaa maamulka sare waxaa ku jira ardaygaygii Maxamed Xasan Cabdulaahi Burci oo aan macallin u ahaa muddo 2 sana ah.
Maantana aan markhaanti ka noqonnay in 223 arday ay halkan ku qalinjabiyeen, ku soo biireen aqoon-yahanka Soomaaliyeed, aqoon-yahanka reer Puntland. Hadalkii faraha badnaa ee halkan laga sheegay, runtii aniga oo la qaba intii hadashayba, waxaan leeyahay hambalyo, hambalyo, hambalyo. Aad iyo aad baan runtii ugu faraxsannahay qalinjabintiinnaas iyo wakhtigii faraha badnaa ee aad dabcan geliseen inaad halka aad maanta joogtaan timaadaan. Waa ku mahadsan tihiin idinka iyo waalidiintiinna iyo macallimiinta iyo maamulka jaamacadda BSU. Aad iyo aad baad u mahadsan tihiin.
Anoo ku hadlaya afka waalidiinta, si gaara ugu mahad celiyo jaamacadda BSU oo ah runtii aad u jeeddaan dafcaddii 17aad inay ka qalinjabinayaan. Waxaana dhici karta dafcad walbo qalinjabinaysa waalidiinta halkan fadhida inay mar iyo laba ku soo noqnoqdaan halkan. Waa customerka koowaad oo dadku leeyahay, waana jaamacadda runtii aan is leeyahay waxay soo saartay productionka aad u jeedeen.
Intaasi kadib waxaa la gudagalay bixinta shahaadooyinka ardada kaalmaha sare ka galay maadooyinka kala duwan ee jaamacadda lagu dhigo, kuwaas oo sida ka muuqata gabdhuhu ay ugu horeeyaan, waana ifafaalo wanaagsan marka la barbar dhigo dhanka wiilasha. Markii ay munaasabadda soo dhammaatay, waxaan wareysanay qaar ka mid ah ardadii maanta ka qalin jebisay jaamacadda BSU, kuwaasoo dareenkooda uga warbixiyey Universal TV.
Magacaygu waa Sawde Shira Cali. Waxaan ka mid ahay ardayda ka qalin jabinaysa jaamacadda Puntland State University, kuliyadda Health Science, departmentigeeda ama facultygeeda Food Science and Nutrition. Waxaan aad iyo aad ugu faraxsanahay inaan ka mid noqdo ardayda kaalmaha galay sanadkan, sidoo kale inaan facultygayga aan u galay kaalinta koowaad. Aad iyo aad baan ugu faraxsanahay. Waxaan u mahadcelinayaa Allah subxaanahu wa tacaala suurtageliyey inuu maanta heerkan aan imaado. Sidoo kaleeto waxaan aad iyo aad ugu mahadcelinayaa waalidiintayda.
Bismillahi raxmaan raxiim. Magacayga waa Yuusuf Saciid Yuusuf. Waxaan ka mid ahay ardayda ka qalin bedelanaysa maanta jaamacadda BSU. Waxaan ka mid ahay ardayda ka qalin bedelatay facultyga computing, gaar ahaan information technology. Aad baa ugu faraxsanaya maanta inay xafladda noo dhacday, noogu soo gabagabowday sida aad iyo aad u wanaagsan. Mahadsantiin University TV.
Tan iyo markii ay burburtay dowladdii dhexe ee dalka Soomaaliya, waxaa dalkeenna uu soo maray marxalado kala duwan, iyadoo ay aada u soo badanaysay shaqo la'aanta ay wajahayaan dhalinyarada.
Inkastoo sanad walba arday fara badan ay ka qalin jebiyaan jaamacadaha dalka, balse qaar ka mid ah ardadaasi ma helaan fursado shaqo. Xasan Hakel, Universal TV, Garowe.
Wasiirka wasaaradda gaadiidka iyo horumarinta jidadka Somaliland iyo wafdi uu hogaaminayo ayaa waxay gaadheen magaalada Ceerigaabo oo halkaasi lagu soo dhoweeyey. Wariyahayaga Cabdiraxmaan Bataash ayaa warkan Ceerigaabo ka soo diray.
Wafdi uu hogaaminayay wasiirka wasaaradda gaadiidka iyo horumarinta jidadka Saleebaan Cawil Cali Bukhaari oo uu helinayo maariye ku-xigeenka wakaaladda horumarinta wadooyinka ee RDA Khadar Cali Caarshe ayaa si ballaaran loogu soo dhoweeyey duleedka galbeed ee magaalada Ceerigaabo. Waxaana soo dhoweynta wafdigana qayb laxaadle ka qaatay mas-uuliyiinta heer gobol iyo heer degmo, madax dhaqameed, cuqaal, waxgarad, dhalinyaro, kuwaas oo si isku mid ah usoo dhoweeyey wafdiga wasiirka.
Halka waxaan ku soo dhaweynaynaa wafdi uu hogaaminayo wasiirka wasaaradda gaadiidka iyo horumarinta jidadka oo uu weheliya maariye xigeenkii hay-adda waddooyinku. Mudane wasiir, waxaanu ku leenahay ku soo dhowow degmadii Ceergaabo oo isku duuban guud ahaan gobolkii Sanaag. Ilaa xalay ilaa intii aad soo socotayba dadku ma nasan, heegan bay ahaayeen, ishaada ku macallina. Waxaanu ku leenahay ku soo dhowow.
Waxaynu soo dhaweynaynaa maanta oo inoo yimi wasiirkeenna ku magac dheer Bakhaari, oo ah wasiirka jidadka iyo gaadiidka Jamhuuriyadda Somaliland. Wasiir, adiga iyo madaxda kula socotoba waxaynu ku soo dhaweynaynaa qalbi furan. Waxaynu ku leenahay ku soo dhawow magaala madaxda gobolka Sanaag, Ceergaabo. Niyad furan iyo qalbi furan baanu kugu soo dhaweynaynaa.
Mudane wasiir, waxaan ku leenahay adig iyo maareeye ku-xigeenka hay-adda waddooyinkuba ku soo dhowaada gobolka Sanaag.
Halka saaka waxaan kusoo dhaweynaynaa wasiirka gaadiidka iyo horumarinta wadooyin jidadka, Wasiir Saleebaan. Waxaan leenahay wasiir, soo dhowow, adiga iyo wafdida kula socotaaba wadi soo dhaweynaynaa.
Intaasi kadib wasiirka oo geestiisa halkaasi ka hadlay ayaa bulshada reer Sanaag uga mahadceliyey soo dhoweynta ay u sameeyeen, iyadoo ugu dambeyntiina wafdiga wasiirka loo soo gelbiyey gudaha magaalada Ceerigaabo.
Waa Ismaaciil Xaaji Nuur, maayirka magaalada Ceerigaabo. Aad iyo aad baynu ugu faanaynaa soo dhoweyntiisa iyo gobolkaba si gaarah iyo si guudba waa idinka mahadnaqayaa. Aniga shakhsiyan waxay ii tahay dhiirigelin, oo ninku markuu dadkiisu taageersan yahay hadalkiisaa meel mara. Haddii uu muhalhal yahay oo wixiisu aanay xoogganayna hadalka kuma dhiiran karo oo ma taagi karo. Marka aniga tani waxa weeye waxay ii tahay dareenka aa bixiseen iyo soo dhoweyntu inaan dhiirano, inaan maxaanku yidhaahdaa kalsooni aan qaato. Taasi waa ti aad iyo aad ba u mahadsan tihiin. Qodobka labaad waa saddex qodob baa. Mid waxaa weeye arrinta Ceel Afweyn, midna waa gobolka guud ahaan iyo Somaliland barigeedaba, midna waa arrinta ku saabsan waxqabadka. Waxqabadka anigu waxaana wasiirka gaadiidka iyo horumarinta jidadka.
Cabdiraxmaan Cawil Cilmi Bataash, Universal TV, Ceergaabo.
Wasiirre iyo xildhibaano ayaa magaalada Muqdisho salaada janaasada kula tukaday Maryan Cabdilqaadir Zobe oo dalka Talyaaniga ku geeriyootay. Wariyaha iyaga kale magaalada Muqdisho Cabdicasiis Okey ayaa warkan soo diray.
Allah u naxariistee, waxaa maanta garoonka diyaaradaha Aadan Cabdulle Cusmaan Aadan Cadde laga soo dejiyey meydka marxuumad Maryan Cabduqaadir Soobe oo dhowaan ku geeriyootay magaalada Roma ee dalka Talyaaniga. Marxuumad Maryan waxaa dhalay halyeygii, siyaasigii iyo ganacsadihii weynaa ee Cabduqaadir Soobe, waxaana burburkii kadib marxuumad Maryan ay ka mid ahayd shakhsiyaadkii badbaadiyey safaaradda Soomaaliya ee magaalada Roma, waxaana soo dhoweyn iyo samata bixin ay u ahayd dadka Soomaaliyeed ee ku nool magaaladaasi. Wasiir ku-xigeenka wasaaradda arrimaha dibadda Soomaaliya, Xildhibaan Isaaq Maxamuud Mursal Fanax, ayaa meydka marxuumad Maryan Cabduqaadir Zoobe ka soo dejiyey garoonka diyaaradaha Muqdisho, waxaana lagu aasi doonaa magaalada Baydhabo ee gobolka Baay. Salaada janaasada ayaa lagula tukaday marxuumadda meydkeeda garoonka diyaaradaha Aadan Cadde, waxaana ka qayb galay wasiiro, xildhibaano, ganacsato iyo xubno kale. Wasiiru dowlaha wasaaradda awqaafta iyo arrimaha diinta Sheekh Abuukar Jaylaani iyo wasiir ku-xigeenka wasaaraddaasi Shariif Saalax, xildhibaano iyo ganacsato ayaa ka tacsiidiyey geerida ku timid marxuumad Maryan Cabduqaadir Zoobe oo maanta lagu aasi doono magaalada Baydhabo.
Maryan Cabdiqaadir Zoobe waxay ahayd walaashay, saaxiibtay aan muddo badan oo fog hadda aan la sheegi karin aan isnaqan.
Family ahaan ayaan saaxiib u ahaa. Aabbaheed Cabdiqaadir Zoobe iyo awowahey Jelaani Sheekh bin Sheekh ayaa waxay ahaayeen dad aad iyo aad isugu dhow. Labadan guri laba guri oo aad isugu furnay ahaayeen. Labadoodana waxay ka tirsanaayeen Jelaani Sheekh bin Sheekh iyo Cabdiqaadir Zoobebo, labadii xisbi ugu waaweynaa waddankan xisbiya.
Inna lillahi wa inna ilayhi raajicuun, inna lillahi wa inna ilayhi raajicuun. Ilaahay an naxariisa walaalen Maryan Zobo oo geeka miija la sheeni magaalada Muqdisho, oo haddana mar lan qaadan doona kasir kadib magaalada Baydhabo oo guruj iyo rasmiga nagada doona. Markan ma inta tacsi tiiraanya leh ku gudbiyaane dhammaan ummadda Soomaaliyeed, gaar ahaan ehelkii, axbaabtii, qaraabadii iyo kubati. Ilaahay sabab jamiil ilaahayna wada si.
Ilaahay subxaana wa tacaala naxariis iyo qabriga Ilaahay in waasiciyo on weydiiyaan Maryan Zoobe walaaleen oo runtii geeka airportka Aadan Cadde kusagootini miidiya Baydhabo laka aasa doona. Kolley lan kasta oo Maryan aqoon la kasow may dareemo kore Maryan qofkii ahayti. Anama inka damboytay muddo bil ka hor, 2 bilood ka hor oo Talyaaniga ana ka booqday. Ma haytay Maryan qof kastoo Soomaaliya ee waddankaas kooy qof meeliya roogda ha ka booqdaasoo ku weydiyaasa.
Ilaahay subxaana wa tacala waxaa uu dana qabrigeedana waasiciyo, Ilaahay jannada ugu bishaareeyo. Inta ka dhimata ahal iyo asxaab iyo walaal iyo familba, Ilaahay subxaana wa tacaala sabr iyo iimaan Allah ka siiyo. Waxaan tacsiinaa gaar ahaan wasiirka saaxiibka, wasiir ku-xigeenka arrimaha dibadda iyo iskaashiga caalamiga, Wasiir Isaaq, oo asiga runtii ay macnaha taabanayso geeridan dhammaanteenba.
Ha u naxariisto walaasheen Mariin Soobe. Waxay ahayd qof aad iyo aad u firfircoon oo runtii waxyaalo badan ka shaabahdo halyeygii ayada dhalay. Teeda kale, Soomaali weyn iyo dhammaan qowmiyadda Digil iyo Mirifle waxay ku leeyihiin maamuus gaar ah. Waxaa dhalay halyeygii weynaa oo maanta Digil iyo Mirifle shumaca u shiday oo siyaasadda soo geliyey. Runtii ayagana meel kheyr qabta Allaha mariyo.
Ilaahay subxaana wa tacaala Maryan Cabdiqaadir Maxamed Aadan Zoobe waxaan Ilaahay subxana wa tacaala uga baryaynaa inuu jannadii Firdowse ka waraabiyo. Annagana qoys ahaan iyo ehel ahaan iyo asxaab iyo saaxiib iyo walaalaba iyo ehelba sabar iyo iimaan naga siiyo. Ilaahay ha ka dhigo qof la jecel yahay oo runtii marti la jecel yahay, Allah subxana wa tacaala ha ka dhigo.
Geeka mayla raayus meedshe inta ka tukuni janaasada qabrajayna Ilaahay waasacanka weelo, Ilaahay ku rajeeyana. Wali tacsi tiiraanya leh dareenka iyo murugada la wadaagane la qiibsadaanaha ehelka iyo qaraabada iyo asxaabta iyo lahayti. Waylanaha sabir iiman, sabir jamiila alihina si gadaalsha Ilaahay mana fadneeye.
Ugu dambeyntiina, wasiir ku-xigeenka wasaaradda arrimaha dibadda Soomaaliya, Xildhibaan Isaaq Maxamuud Mursal Fanax, ayaa ka tacsiidey geerida ku timid marxuumad Maryan Cabduqaadir Zoobe, waxaana uu sheegay in lagu aasi doono magaalada Baydhabo.
Wali eelboorka magaalada Muqdisho in surugnaa intii mayla raayis miidka marxuumadda walaalay Maryan Zoobe oo runtii miidsha geeka sheentii diyaaradda Turkish Airline oo waana la kaduugi doono magaalada Baydhabo, una mayla raay indo ayna janaasadana ka tukana, iyadoo runtii mas-uuliyiin badan, xildhibaana, wasiiro, runtii iyo bulsho shalduuno oo dee qoos iyo axsaabale mayla raayis inta insuranaayeen. Wali haytay geeri xanuun badan. Wali runtii Ilaahay warsadaane in ang naxariisa qoyskii iyo qaraabada oo runtii aanan ka horeeyona in samar jamiila Ilaahay noo siiya. Walaalay Maryan wali haytay runtii qof oo eed ninka weyn oo mayla raayis mar ahaantii hadda muddadii inka dambeyti wada hadalaanayna. Wali haytay hadda adduunyadan wali beryey dhiyaw mal ogaha qof oo mayla raayis runtii taariikhan iyo mayla raay raataangnay reebti dadnimadii iyo walaalnimadii iyo runtii dhiirigelintii iyo wanaaggii markaasayti guud ahaan Soomaalida, gaar ahaan mayla raayis qoyska ka reebtii wali dheeraytay.
Cabdicasiis Okey, Universal TV, Muqdisho.
Wagaag daawadayaal, intaas ayaan kusoo gabagabeynayaa warkii TV-ga Universal aan si toosa idiga soo gudbinayay stuudiyaha TV-ga uu ku leeyahay magaalada Hargeysa. Warkana waxaa idila socodsiinayey anigoo Cabdirashiid Cabdiwahaab Xuseen ani asxaabtii kala duwaneed ee TV-ga Universal. Dhammaantayo waxaan idiga tegaynaa asalaamu Allah calaykum waraxmatullaahi tacaala wabarakaatu.